Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada barnaamijkeenna aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah ciidamada Eritrea oo toogtay sarkaalkii ugu sarreeyay ee Tigree. Maxaa ka jira in la dilay aabbaha dhalay madaxa ugu sarreeya ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO? Haddaba gobolka Tigree waxa ka socdo waa waxaan loo dulqaadan karin. Mas-uulka ugu sarreeya caafimaadka ee Qaramada Midoobay oo isagoo ilmeynaya muuqaal soo duubay. Haddaba warbixin ayaanu idiin haynaa, saaxiibayaal, iyo xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Tigree iyo tacadiyada aan loo meeldayin oo ciidamada Eritrea ay geysteen. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Muuqaalka like saar oo share garee. Aynu ku bilowno. Warar aanu wanaagsanayn ayaa kasoo yaraya gobolka waqooyi ee Tigree, waxaana lasoo warinayaa in sarkaal muhiim u ahaa Tigree la dilay, islamarkaana ay toogteen ciidamada waddanka Eritrea ee ku sugan qeybo ka mid a gobolka. Waa aabbaha dhalay ninka ugu sarreeya caafimaadka hay-adda adduunka ee Qaramada Midoobay, waxaana uu wajahayaa iminka xaalad halis badan, isaga oo baaq caalamiya u diray dalalka dunida, waxaana uu sheegay in Eritrea laga qabto waxa ay ku hayso gobolka Tigreena la eego. Madaxa ugu sarreeya hay-adda caafimaadka dunida ee WHO ayaa sheegay in la dilay isaga waalidkii oo ay dileen ciidamada Eritrea oo weli ku sugan gobolka Tigree. Dr Tedros oo ah madaxa ugu sarreeya hay-adda caafimaadka dunida ee WHO ayaa yidhi: "Waxaa la ii sheegay in waalidka ay dileen ciidanka Eritrea oo ku sugan Tigree. Runtii waxaanu dareemayaa murugo badan iyo sidoo kale dhibaato weyn," ayuu Tedros yidhi. Waxaa xusid mudan inay weli ciidamada Eritrea ay joogaan gobolka Tigree, sida ay kusoo waramayaan dadka deegaanka ee ku sugan halkaasi. Sababta ugu weyn ee ciidamada Eritrea u joogaan gobolka Tigree waa in ay diideen amarkii Abiy Axmed, iyaga oo si toosa u sheegay in aysan marnaba ka bixi doonin gobolka oo ay dagaalami doonaan ilaa wakhtigu uu kaga dhammaado. Xaaladda gobolka ayaa mid aad u halis u badan ah, waxaana lasoo warinayaa in mar kale ay dagaala dib kaga qarxayaan. Eritrea waa burburyaha weyn ee heshiiska ay gaadheen dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka TPLF, sida ay sheegeen Mareykanka iyo dalal kale. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee Tigree ama dhanka Eritrea haddii aanu idhaahno, Isaias Afwerki, waa mas-uulka keliya ee Afrika ee aan lagu casuumin Mareykanka toddobaadkan gudihiisa shir madaxeedka Afrika iyo Mareykanka. Waxaana muuqata halkaasi inuu jiro khilaaf weyn oo u dhexeeya Eritrea iyo Mareykanka iyo sidoo kale dalalka kale ee dunida. Hadda ciidamada Eritrea waxay ku sugan yihiin gudaha gobolka Tigree, waxaana ay diideen in xitaa ay qaadaan tallaabo, iyaga oo deegaano horre la wareegaya. Arrinkaas waxay ka caraysiisay Tigree, waxaana ay bilaabeen in ay mar kale dib isku abaabulaan si ay ula dagaalamaan xoogan ka soo horjeeda ee gobolkooda awoodda ku haysta. Dhanka wararka Ukraine haddii aynu markan dhankooda eegnana, magaalada bari ku taalla ee Bakhmut waxaa astaan ay u noqotay ayaa la leeyahay dhibaatada ugu weyn iyo sidoo kale burburka ciidamada waddanka Ruushka ay ka wadaan qaybo ka mid a waddanka Ukraine. Xaalad halisa ayaa laga soo warinayaa, waxaana ay sheegayaan in kaabayaashii dhaqaalaha ee magaaladu ay burbureen, ciidamaduna si aanu kala soc lahayn ay u leynayaan dadka shacabka ee ku sugnaa magaalada Bakhmut la yidhaahdo ee ku taalla waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka waxay bilaabeen inay burburiyaan kaabayaasha dhaqaalaha iyagoo adeegsanaya gantaalada culculus iyo diyaaradaha droniska oo ay leeyihiin. Ciidamada Ruushka ee kusoo duulay Ukraine ayaa u dagaalamaya in ay qabsadaan magaaladan istaraatiijiga ee Bakhmut muddo bilaa, taasi oo qayb ka ah dagaalka lagu doonayay in lagu maamulo gobolka Donetsk ee bariga Ukraine ku yaala, oo ka mid ah afar goobood oo Ukraine ka tirsan oo Kremlinku sheegtay in iyagu ay leeyihiin oo ay la wareegeen. Inkastoo Bakhmut ay waddo u marto magaalooyinka kale ee muhiimka ah, hadda falanqeeyaasha milatarigu ma arkaan in ay tahay yool weyn oo istaraatiijiyadeed oo uu Ruushku hiigsanayo. Waxay ahayd diiradda waa diiradda weerar ay si weyn u horseedeen dagaalyahana ka tirsan shirkadda ama shabakadaha milatariga ee Ukraine, gaar ahaan kuwa gaarka loo leeyahay, waxaana Ruushku uu kooxda Wagner u adeegsaday in Bakhmut ay saaraan awood weyn si ay u qabsadaan. Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ee khasaaro weyn ka soo gaadhay dagaalka arxandarrada ah ee ka dhacay jiidda bari. Wasaaradda difaaca ee Britain waxay sheegtay in qarash ka badan ee ku baxaya qabsashada Bakhmut ay ka dhigi karto in ka badan inta dagaalku uu socday siyaasad ahaan iyo astaan ahaanba. Dhanka kale, Mareykanka ayaa uga digay hogaamiyayaasha Afrika in Ruushku uu halis geliyo xasilooni darida qaaradda Afrika. Xogeyaha difaaca ee Mareykanka Lloyd Austin ayaa uga digay hogaamiyaasha Afrika shir madaxeedka in Ruushku uu halis ugu jiro xasilooni darada qaaradda madoow ee Afrika, iyada oo kulug lahaanshahoodana ay sii kordhayso. Isaga oo ka hadlaya bilowga shir madaxeedka saddexaad ama saddexda maalin ee Maraykanku ka socday ee Afrika u dhexeeyey, Austin waxa uu sheegay in Ruushku ay sii wadayaan iibinta hubka raqiiska ah oo ay geynayaan qaybo ka mid ah wadamada Afrika oo ay siinayaan caloosha dushaqaystayaasha qaaradda oo dhan ka dagaalama.
Ukraine ayaa lafdhabar u ah shirka Maraykanka ee Afrika, kaas oo ay isugu imaanayaan madaxda 49 dowladood oo Afrikaan ah, kuwaasi oo intooda badan ay ka xumaaday bixinta qiimaha dhaqaale ee dagaalka, taasoo Qaramada Midoobay ay sheegtay inay uga sii dartay dhibaatada cunnada adduunka iyo saameynta ba'an ee dunidu uu ku hayo sicir bararka. Wasiirada tamarta ee Midowga Yurub ayaa dhanka kalena ku guuldaraystay inay heshiis ka gaaraan qiimo go'an oo ay gaaska u iclaamiyaan, maadaama dhibaato badan ay dhexlayaan. Wasiiradu waxa ay ka mid ahaayeen kuwa tamarta ee Midowga Yurub, waxaana ay ku shirayeen magaalada Brussels ee waa caasimadda Biljamka, waxaana ay ku guuldaraysteen inay gaaraan heshiiska madambays ah oo ku saabsan qiimaha gaaska dabiiciga ah ee suuqa kala iibsiga, taasoo ka dhigan in aysan wax rajo ah ka qabin inay isfahmaan oo ay qorshahoodu ka meelmariyaan. Komishinaarka Yurub ayaa soo jeediyey qiimaha dhimistiisa iyo sidoo kale qiimaha ugu dambeeya, iyada oo laga jawaabaya kacdoonka dhaqaale ee uu sababay Ruushka inuu jiro gaaskiisa dabiiciga ee Yurub inteeda kale, taas oo keentay kor u kaca qiimaha tamarta. Laakiin iyada oo wadamaduba ay si qoto dheer uga kala qaybsan yihiin faahfaahinada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira daboolka in laga qaaday in shidaal la helo, iyo shirkii Talaadadii ma aysan soo saarin go'aan ay iyagu ku midaysan yihiin. Taas ayaa la sheegayaa inuu jiro khilaaf baahsan oo u dhexeeya waddamadan. Maraykanka dhankiisa waxa uu dhammaystirayaa qorshayaal uu nidaamka difaaca hawada uu ku siinayo ciidamada Ukraine, sida warbixin lasoo saara lagu sheegay. Maraykanka ayaa soo gabagabeynaya qorshaha uu nidaamka difaaca gantaalada ee Patriot loo yaqaano uu ugu dirayo Ukraine. Go'aankaas waxaa laga yaabaa in lagu dhawaaqo sida ugu dhaqsiyaha badan toddobaadkan, maadaama lasoo warinayo in saddex sarkaal oo Maraykan ay sheegeen wakaaladda wararka Reuters iyagoo la hadlaya in go'aankan uu imaan doono maalmaha soo aadan. Ukraine waxa ay weydiisatay howlgalayaasheeda iyo taageerayaasheeda reer galbeedka difaaca hawada inay ku caawiyaan, oo ay ku jiraan nidaamyada Maraykanka ee Patriot loo yaqaano, oo ay ugu ilaalinayaan duqeymaha culus ee gantaalaha Ruushka, gaar ahaan qaybaha kaabayaasha dhaqaalaha ee tamarta oo ay ciidamadu duqeynayaan. Nidaamyada difaaca hawada ee dhulka ku salaysan sida Raytheon Technologies Cruise ayaa waxaa lasoo warinayaa in loo dhisay in ay ka hortagaan gantaalada ka socda ama gantaalada ku dhacaya magaalooyinka istaraatiijiga ee dadku ku nool yihiin. Laba ka mid a saraakiisha oo magacyadoodu la qariyey ayaa sheegay inay ku dhawaaqistan ay imaan karto horaanta maalmaha soo aadan, Jimcaha ama Sabtida, balse ay sugayaan ogolaanshaha rasmiga ee xogeyaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin iyo madaxweyne Joe Biden. Madaxweynihii hore ee Ruushka Dmytro Medvedev ayaa uga digay NATO in ay siiso Ukraine difaacyada gantaalada Patriot, waxaana ay u badan tahay in Moscow ay u arki doonto taageerada difaaca mid sii kordhaysa. Ciidamada Maraykanka hogaamiyahooda Jenaraal Mark Milley, oo ah guddoomiyaha taliyayaasha wadajirka ee shaqaalaha, ayaa si cad u soo bandhigay suurtagalnimada ah in xulafada NATO ay nidaamyada Patriot ee u diraan Ukraine bisha Oktoobar, islamarkaana ay qaataan go'aanka madambaysa waa haddii Ruushku uu joojin waayo duqeymaha uu ka wado kaabayaasha dhaqaalaha Ukraine, maadaama kumanaan kun oo qofood ay la daalaadhacayaan koronto la'aan. Gudahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabaynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waabada barnaamijkooda le nabadgelyo.